Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa rooti aad u qurux badan, maasha Allah, inaba caadi aan ahayn. Ila socda. 2 qaad sokor aa kusoo shubtay baaquligan. Insha Allah waxaa kaloo kusoo darsanayaa xabad ukun ah. Waxaa waaye rooti, maasha Allah, soft ah. Xabad ukun iyo 2 qaado sokor ahaa kusoo shubay, saa ujeedeen. Maxaa kaloo kusoo darayaa hal qaado oo qamiiriso ama yeast ama leewito, qof kasta soo u yaqaano. Hal qaado kusoo daray. Adi wax badan ma qamiirinayo, marka saas hal qaado ugu daray. Haddii saacado badan uu kugu oolahay, waxaa waaye half qaada okay kugu ah. Wax yar cusbaa ku darsaday, laan haddii qaado buuxda ku jirto, cabaar badan ku yaal, rooti qamiir siyaadu kaa noqonayo. So ani hadda in wax badan ii oo lama rabo, marka hal qaad saas ugu darsaday, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darayaa cooking oil ama saliid cadeey waaye, 3 qaada kusoo darsaday, insha Allah. Intaana isku qasaya. Saa ujeedin, waa 2 qaado sokor ah, xabad ukun ah, qaado leewita ah, 3 qaado saliid ah iyo wax yar oo cusbo ah. Marka insha Allah asxaabta, intaana laisku darayaa. Intana koob iyo bar camal oo biyaha ii ku jiraan, waa fahamteen maahano? Waxaan kusoo darsaday yogurt aa kusoo daray, caano caadi ku darin. Marka yogurt aa ku darsaday. Intana saas isugu qasayaa. Markuu isdhexgalaan kadib, burka feeraha loo gelinayaa. Rooti iska fudud waaye, maasha Allah. Ujeediyin, easy waaye, waana rooti jileec, maasha Allah. Yogurtka markaa ku qasto, rootiga wuxuu ku noqonayaa soft. Marka maasha Allah, hadda waxaan kusoo darsanaya burkii. Koobkii ugu horreeya kusoo shubay, labo, koobkii labaad waaye. Ila socda asxaabta, insha Allah. Iyo bar waaye, bar kale insha Allah hadhowti ku daraya, laakiin hadda intaana isku qasayaa. Markuu saddex koob ugu talgalay, inuu adeeg ziyaada iga noqdo ma rabo. Inta kale insha Allah diba ugu darsanayaa. Marka ila socda asxaabta. Half kale hadda kusoo daray, ujeediin. Marka maasha Allah, si fiicana loo cajiimayaa. Kadib 10 daqiiq camal aa dhigayaa. Kadib markuu diyaar noqdo, isulaabnina. Intaad waa kan qudaartii ku samaysan waa chicken, laba xab yaanyo, basal, carrot iyo baradho iyo cad barbarooni ee waaye. Alaabtana ka samaysan rabaa doorada, insha Allah waa shiidayaa. Alaabtan waa soo jarjara, isku soo laabaneynaa. Waa kan asxaabay, alaabtii waa soo jarjartay, kulli waa soo yaryareystay, saa ujeedaan, maasha Allah. Basashiisaana u soo jarjartay. Chickenki waa kan, waa soo shiiday, mashiina ku shiiday chickenka, soo cerina shiiday. Insha Allah waa idin tusayaa anuu shiidayo. Marka asxaabay, waa kan mashiinkana ku shiiday, saa ujeedaan maaha? Marka insha Allah asxaabay, dabkaa saaranayaa. Cafwan asxaabta, kaamiradii iga dantina, ii daarantaa u maleynayay. Marka way iga dansaneed. Basashii iyo chickenkii isku shiilay, saa ujeedaan. Hadda waxaa kusoo dhex darsanayaa baradhadii iyo, waa kan asxaabay, baradhadii iyo carrotkii iyo wixii kale kusoo daraya, insha Allah. Ila socda asxaabay, maasha Allah, waa rooti aad u fudud sameyntiisa. Yaanyadii, baradhadii, adi markii hore basashi iyo chickenkii isku shiilaysaa ama iyo dooradii, kadib qudaarta kale dhan kora ugu shubeysaa, isku shiilaysaa. Waa wax iska fudud, ma dhib badno. Rootigiina wuuna sii qamiiraya 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo bisa qamiirinaya rootiga. Qamiir ziyaada inuu iga noqdo ma rabo. Marka hadda wixii spice ahaa kusoo darsanaya, qof kasta wuxuu jecel yahay ku darsanaya. Anaad barbarooni shiidan iyo mixed spice kusoo darsaday, saa ujeedeen. Marka waa kan asxaabay, xoogaa yaraa isku shiilaya, alaabtan isku hurinaya. Kadib aa kusoo darayaa, ii sheeg, wax yar oo dhow qal yar kusoo daraya. Waxaa rabaa dhadhan yariis inuu ii yeeshto, ma fahamteen? Marka wax yariis qalka mana ku badinaya, dasaa ku siinaya wax yar oo been ah. Marka insha Allah asxaabay, waa kas, intaas bisa u baahanahay. Hadda intaan noogu egyahay. Waxaa sameysanaynaa rootigeena ayaa diyaarsanaynaa. Intaan waxaan ku haystaa cheese, xaggan waxaan kusoo shubtay qudaartii. Rootigii waa kan, waa soo kuuskuusay asxaabay, waa ujeedin, soft waa isdhan, jileec ziyaada inaa ka dhigtid waaye. Marka ujeedaan, qudaartii yaa dhexda ka gashanaya, insha Allah waa soo fidinaa, ila socda. Waa kan asxaabay, waa soo fidiyey, ujeedin soo maahan? Khafiif waaye, culaysna ma ahan, khafiifna ma ahan. Waxaa la rabaa rooti oo cajiin badan lahayn inuu noqdo. Waxaan aan soo saaray waa qaadadii burka lagu bixbixinayo, fahamteen? Waa idin tusinaya insha Allah.
Qaadadan waaye. Qaadadan waxaa rabaa xoogaa design yariis inay iigu sameyso, wareegaas ay leedahay, si qurux rootigan uu igu soo baxa rabaa. Marka insha Allah sile u saaraya ujeedin maano, wuxuu noqonayaa in la sasaray camal. Qudaartii ku shubanaya, saa ujeedaan, waa kan saas qudaarta ugu shubaya. Kadib saas markaa u yeelo, waxaa kusoo darayaa cheese-kii oo aa soo hoolay aa kusoo shubanaya insha Allah. Waa kan, wuxuu noqonayaa maasha Allah different pizza waaye, adi pizza camal waaye. Waxaan pizza oo maasha Allah inaba caadi ahayn waaye. Ya pizza rootiga fidsan haddana asoo laisku xiray leh waaye, rooti waaye oo like pizza camal eh, ma fahamteen? Marka waa kan asxaabaysaan lasoo yeelay, waa ujeediin, dhag saasuu ku dhamaadayba. Marka ila socda asxaabay, kulli saana kusoo dhameynaa. Waa kan asxaabay, kulli saana kusoo dhameeyey. Hadda waxaa rabaa inaan marmariyo ukuntiisa. Ujeedaan, ukunta saas usoo marmarinaya, ovenkaa gelinaya insha Allah biidnillaah. Markuu diyaar ii noqdo waa isku soo laabanayna asxaabay, soo noogu soo baxay waa isla arkaynaa. Ila socda asxaabta insha Allah. Waa kan asxaabay, saan qurux badan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan, soft jileec waaye. Waxda xitaa wuu dhinacyada uu ka dilaacay, soo jeedaa, khafiif aa ka dhigay laan an rooti cajiin ee culays ima jecli. Marka waa kan asxaabay, saan quruxda badan uu kusoo baxay, dhexdiisna waa jaraya, waa isla arkaynaa soo noqday. Marka asxaabay ila socdaa. Waa kan asxaabay, dhexdiisa waa jaray, waa ujeedin qudaartii iyo cheese-kii dhexda dhan ka buuxo, dhexdiisna qaleel, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa ujeedaan, waa soft macaan eh, maasha Allah. Pizza wax maba ka baryayo, like pizza camal waaye. Marka asxaabay, soo tijaabiya idinkana. Waa ujeediin, rootigana saan quruxda badan ayuu noogu soo baxay insha Allah biidnillah. Asxaabta soo tijaabiya, like, share, subscribe, comment dhiirigelin noo yahay. Commentiga waa dhankiini. Aada u mahadsantihiin. Qof walba videogayga arko, please sii share gareey. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.